Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Saaka iyo Soomaaliya, oo inta badan aan kusoo qaadano waxyaabihii ugu dambeeyey ee saaka ama maanta ka dhacay gudaha Soomaaliya. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah: waxaa la sheegayaa in diyaarado sida hub culus ay soo caga dhigteen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka yimid dalka Turkiga. Lama shaacinin nooca hubka, balse waxaa muuqata in dhaqdhaqaaq military oo sii xoogeysanaya uu ka soconayo gudaha magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga ayaa waxaa la sheegayaa inay ka wada shaqeynayaan saanad military oo aada u xoog badan, kaas oo loo wado ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa isla meel dhigay qorshe ballaaran oo lagu casriyeynayo ciidamada xoogga dalka. Qorshahan ayaa si gaara diiradda u saaraya xoojinta guutada 33aad ee madaafiicda culus iyo ciidamada commandoska Gorgor, kuwaasi oo lafdhabar oo ah howlgallada dhinaca militariga ee dowladda Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa hubkan kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho in ciidamadaasi loo wado, iyada oo ciidamadan maalmihii lasoo dhaafay la sheegayay in loo diyaarinayo hubka artilleriga iyo weliba gaadiidka waaweyn ee dagaalka. Degmada Dolow ee gobolka Gadana waxaa ka socda abaabul ciidan oo xoogan. Abaabulkan waxaa hormuud u ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jubbaland iyo weliba saraakiil ciidan, taas oo sheegaya inay isu diyaarinayaan sidii ay mar kale ay uga hortegi lahaayeen colaadda ay dowladda federaalk Soomaaliya ka duminayso gobolka Gedo. Xiisadan oo maalmahanba taagnayd ayaa la sheegayaa in xaaladdu ay hadda marayso meel aada u halis ah bixin, iyadoo labada dhinacba laga dareemayo u diyaargarow dagaal mar kale ka dhaca gobolka Gedo. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sii xoojinaysa joogitaankeeda dhinaca militariga ee gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq, halkaasi oo ciidamo dheeraad ah la sheegayo in ay u wado dowladda federaalk Soomaaliya, ayna ka shaqeynaysa sidii ay gacanteeda ay usoo gelin lahayd degmada Luuq ee gobolka Gedo. Degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxaa horey u joogay ciidamo ka tirsan Jubbaland iyo kuwo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo si toosa labaduba joogitaan ugu leh degmada Luuq ee gobolka Gedo. Degmada Ceelwaaq ee isla gobolka Gedana waxaa laga dareemayaa iyadana dhaqdhaqaaq ciidan oo ay Jubbaland ka wado, iyadoo isu diyaarinaysa sidii aysan gacanta uga bixi lahayn saddexda degmo ee ay gacanta ku hayso. Siyaasadda dalka ayaa sidoo kale waxa ay gashay marxalad xasaasiya, iyadoo lasoo sheegayo in xubno miisaan culus ku lahaa ama garabka Xasan Sheekh Maxamuud taageersan ay xilka iska casileen. Wasiirkii hore ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa noqday shakhsiyaddii ugu dambeysay ee ka mid ahaa siyaasiyiinta taabacsan Xasan Sheekh Maxamuud, hase ahaatee hadda xilkaasi ka tegey, isagoo si toosa ugu biiray madasha mustaqbalka ee kasoo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Aadan Saransoor ayaa la filayaa inuu maanta gaaro magaalada Baydhabo, halkaasi oo uu ku sugan yahay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo shalay tegay magaalada Baydhabo. Sidoo kale musharaxan ayaa u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Socdaalkan ayaa imaanaya xilli ay sii kululaanayso loolanka dhinaca siyaasadda iyo awoodda ee ka jira Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo oo maalintii shalayta ahayd ay ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay kala jabeen, qayb ka midana ay ku noqotay degmada Buurxakaba, halkaasi oo ahayd meeshii laga soo bilaabay abaabulkii xukunka lagaga tuuray madaxweyne Lafta Gareen. Golaha wasiirada Israa'iilna waxa ay ansixiyeen magacaabista safiirkii cusbaa ee loo magacaabay Somaliland. Arrintan ayaa sii xoojin karta dooda ku saabsan xiriirka dhinaca diblomaasiyadda ee gobolka iyo saameynta uu ku yeelan kara siyaasadda Geeska Afrika iyo weliba siyaasadda Soomaaliya. Taliyaha ciidamada xoogga dalka sareeye guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa isagana waxa uu joogaa gobolka Bakool, halkaasi oo howlo ballaaran oo dhinaca ciidamada ah uu ka wado, isagoo halkaasi ka wada qorista ciidamo cusub iyo diyaarinta xarumo ay degaan ciidamada. Tanina waxa ay qeyb ka tahay qorshaha lagu ballaarinayo awoodda dhinaca militariga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Halka aad naga daawanaysaan waa Wama TV, waxaana aan ku guda jirnaa barnaamijkeenii Saaka iyo Soomaaliya oo aan ku dul istaagayno qodobadii ugu waaweynaa ee ka jira saaka ama maanta gudaha Soomaaliya. Warar iskhilaafsan ayaa ka imaanaya garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo la sheegayo in xiisada ay ka taagan tahay maalintii labaad oo xiriira.
Xiisadan ayaa la sheegayaa in ay saameyn ay ku yeelatay howlaha shirkadda gacanta ku haysa garoonka diyaaradaha ee loo yaqaano Favori. Si kastaba ha ahaatee, shirkadda Favori ayaa si rasmiya u beenisay jiritaanka wax qalalaasa ah oo ka jira gudaha garoonka diyaaradaha, waxayna sheegtay in howlihii garoonka diyaaradaha ay si caadi ah ay hadda u socdaan. Shirkadda Favori ee maamusha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa dadka muwaadiniinta ee Soomaaliyeed ay dhowr jeer cabasho ka gudbiyeen, iyaga oo ka cabanaya habdhaqanka dadka maamula shirkadda ee Turkida ah ee jooga magaalada Muqdisho ama mas-uulka uga ah howlaha adeega garoonka diyaaradaha. Somalilandna waxa ay sheegtay in ay gacanta ay ku dhigtay hub culus oo si qarsoodi ah lagu soo gelinayay deegaanadeeda, iyada oo lagu eedeeyey in arrintani ay ku lug leeyihiin dowlado waaweyn oo aan weli magacyadooda la shaacin. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cabdalla Maxamed Carab, ayaa waxa uu sheegay in howlgal qorshaysan oo ay fuliyeen ciidamada ammaanka lagu qabtay hub, islamarkaana lagu xiray tiro ka mid ah shakhsiyaad looga shakiyey inay ku lug lahaayeen keenista. Ilawareedyo amni ayaa sidoo kale waxay xaqiijinayaan in xubno ka tirsan shabakadaasi ay baxsadeen, islamarkaana weli lagu raad joogo. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay caddaysay inay baaritaano qoto dheer ay socdaan, kuwaasi oo lagu ogaanayo halka hubku uu ka yimid iyo cidda maalgelisay iyo sida uu ku soo galay gudaha Somaliland. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay sheegayaan in hadda ay wadaan baaritaan ballaaran oo tallaabo sharci ah looga qaadi doono cid kasta oo ku lug yeelata hubkan soo galay Somaliland. Daawadayaal, waxaa intaasi aan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Saaka iyo Soomaaliya oo si toosa uga daawanayseen Waama TV. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, ku soo biir barahayga bulshada oo channelka subscribe noo saar, Facebooka noo follow garee, barnaamijka noo like garee oo noo share garee si uu dad badan u gaaro. Mahadsanidin.